Kulan lagu sagoontinayey musharax xildhibaan ee Jubbaland Cabdulqaadir Isaaq Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Kambala ee xarunta dalka Uganda. Wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda ayaa ahaa mid lagu sagootinayay islamarkaasna taageeradooda ugu muujinayeen aqoon-yahan da'ya Dhaktar Cabdiqaadir Isaaq Cabdi oo ah musharax xildhibaan ee Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Uganda. Madax ka socota jaaliyadda Soomaalida ee dalka Uganda, xubno ka socday haldoorka dhallinyarada, aqoon-yahano, arday wada daraasadda waxbarasho iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabadan, waxaana intuu kulanku socday hadallo ka jeediyay aqoon-yahano u badnaa kuwo waaye kala duwan isla soo qaateen musharax xildhibaan Dhaktar Cabdiqaadir, kuwaasi oo madasha ka sheegay sifooyinka musharaxa. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Sayid Axmed Sheekh Muuse ayaa bilowga munaasabadda ka hadlay.
Runtii Cabdiqaadir waa nin oo aan dhihi karnaa oo aada u dadaal badan, hami fiican leh. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo guul iyo barwaaqo. Hamiguu maanta ku hamiyey waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu laa yidhahdo inuu ku Ilaah ugu guulaysiiyo. Darajadana ciyaar ciyaar maahan. Xildhibaan Doctor Cabdiqaadir Isaaq Cabdi dulqaad badan inuu yeeshado.
Gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee dalka Uganda Saacid Shafeec Cilmi, gudoomiyihii hore ee ardayda Soomaalida Cali Maxamed Tuuryare, gudoomiyaha dhalinyarada Abshirow iyo sidoo kale Caashe Axmed oo bahwadaag waxbarasho ahaayeen musharaxa ayaa dhammaantood kulanka ka sheegay aqoontooda Dhaktar Cabdiqaadir Isaaq, sidoo kalena fariin u diray odayaasha dhaqanka.
Inta aniga ka aqaana Cabdiqaadir waxaa weeye wanaaggiisa, aqoontiisa, kartidiisa. Intaan kuma soo koobi kara caawa, haddaan idhaahdo waa soo koobaya, waagaa loo baryahay. Intaan ka aqaano waxa weeye ninkan nin horta waa leadershipka dabeecadihii lagu yaqaanay wuu leeyahay, kartidii, aqoontii. Sanadahan u dambeeyeyna waxaan filayaa sanadihii odayaasha in maaragtay dabeeco ay sii tahay oo sanadkan dhalinyarada ay siyaasadda aad iyo aad ugu soo ifbaxayaan.
Annaga reer Kambaala Cabdiqaadir waa noo dooran yahay, xaggeena uu ka dooran yahay. Sababta aan taa u leeyahayna waxa ay tahay, waxa keliyahoo oo aanu ku dooranayna waxa weeyaan waa aqoontiisa, waa kartidiisa, waana nin ka dhalaali karo, kana soo bixi karo halka meesha qaybta u taagan yahay musharaxnimadiisa. Sababta waxay tahay waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon leh, waana nin inta Cali ahaanteyda intaan ardayda soo maamulayay aan oo ah dadkayga garab taagnaa, talada iyo fikirkayga la garab taagnaa.
Doctor Cabdulqaadir inuu yahay nin karti leh oo ka soo bixi kara xilkan maanta uu u taagan yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah meeshaas meel ka sarreyso inuu ka qaban doono, maxaa yeelay waa waqtigeenna maanta la taagan yahay inaan nahay dadkii wax bedeli lahaa.
Cabdiqaadir, maasha Allah, waa wiil aad karti iyo wanaagba aan ku aqaano. Haddana aan isla soo dhameyno digriigeygii. Aniga waxaan ahay gabar reer Muqdisho, aad ayaan ugu faraxsan.
Musharax xildhibaan ee Jubbaland Dhaktar Cabdiqaadir Isaaq Cabdi oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhallinyarada taageerada iyo garabsaag u muujisay, sidoo kalena ku tilmaamay muhiimadda ugu weyn ee isu soo sharaxay matalaada dhallinyarada.
Ka dhalinyaro ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaanu dhalinyaro inaan hortooda taaganahay caawan ka hor hadlayo, iyagoo weliba u yimid inay aniga dhiirigeliyaan hanka maanta aan leeyahay iyo hamiga isoo galay istaaga xilkaan isku soo taagay igu dhiirigeliyaan, jecelna biri inay igu sii daydaan, anna aan jeclay inaan u noqdo role model waddada aan maray iga soo dabamaraan. Waana rajeynaya insha Allah. Intaas kadib, ka Cabdiqaadir ahaan xilkan xildhibaannimada ah anoo da'dan jira waxa igu kaliifay inaan isku sharax waxaa ka mid ah inaan muujiyo doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliyeed. Haddee sanadkan siyaasadda sidii hore ma waad dareemaysaan, aad bay isku beddeshay. Xaaladdu waxay maraysaa xaalad dhalinyaro, oday waa laga tegey, dhallinyaraduna waxay maraysaa yaa aqoon leh, yaa se hawshan qaban karo, yaa se ka soo bixi karo wax maanta loo idmaday. Waxaan ku hanweynahay xilkan maanta aan isku soo taagay, aan iskugu soo taagay magaca maanta intaan ku wada fadhino magac dhalinyaro ah, inaan ahay nin ka soo bixi karo. Ilaahna waxaan weydiisanayaa inuu iga dhigo midkii ka soo baxa, oosan iga dhigin mid dhalinyaradii ceybtooda ama meeshooda wixii kasii wada dhalinyaro waa ninkii diraa sidaan oo kale maanta inaan inta ugu noqon yidhaahdo.
Dr Cabdiqaadir Isaaq Cabdi waa aqoon-yahan dhalinyaro oo heerka labaad ee jaamacadda ka dhameeyey dalka Uganda, waxaana qayb uu ka yahay tiro dhalinyaro oo sanadkan loolan ugu jira xildhibaanada Jubbaland. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.